Horn Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhanka shidaalka iyo tamarta ee Geeska Afrika ayaa door firfircoon ka ciyaartay carwada tiknolojiyadda Somaliland ee sannadkan 2025, iyadoo halkaasi ku soo bandhigtay qiimo dhimis 40% oo lagu sameeyey diiwaangelinta kaadhka shidaalka ee casriga ah, kaas oo ku shaqaynaya tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee dhanka tamarta. Sakariye Cabdalla Nuux oo ka mida mas-uuliyiinta Horn Petroleum ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa noo farxad ah Horn Petroleum inaannu maanta qayb ka nahay carwada toddobaad ee bandhigga iyo shirka ICT-ga Somaliland 2025-ka. Horn Petroleum carwadan waxaannu kaga qayb gelaynaa FCS card ama Horn, kaasi oo qofka macmiilka ah u saamaxaya inuu maamulan karo sida ugu habboon shidaaladiisa maalinle, weegle iyo bilaba. Barnaamijkani waa barnaamij hal abuura oo shirkaddu ay shirkadaha kala dheer tahay. Horn Petroleum runtii farxad bay u tahay inaannu barnaamijkan qayb ka noqonno. Barnaamijkani shirkadaha oo kale wuxuu ka caawinayaa inay muddo barnaamijkii ay ka shaqayn jireen inay xisaabaadkooga ururiyaan, inay xog markiiba si toosa ay u heli karaan ay shirkaddu siinayso marka ay isticmaalaan FCS cardka. Waxa ay ka caawinaysaa inay budgetka la socdaan. Waxa ay ka caawinaysaa inay ogaadaan gaadhi kasta halkeebuu ka qaatay shidaalka si ay ula socdaan monitorska. Waxa kaloo iyadana muhima, litirka shidaalka eed Horn Petroleum aad ka qaadataa intee ayaad ku isticmaashaa. Nidaamka kaadhkani waxa uu kaa caawinayaa inaad si fiican aad u maamulato budgetkaaga. Adduunku wuxuu u socdaa tiknolojida. Horn Petroleumna waxa ay haldoor u tahay shirkadaha tiknolojiyadda doonaya inay hirgeliyaan ee weliba xagga energyga. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muddada inta uu socdo 40% kaadhka ayaannu idinku samaynay discount. Ha mogaanina, nagu soo booqda Guuleed Hotel.